Sheekha qoray waxaa la yahaa Yaxya binu Sharaf binu Mura binu Xasan binu Xusein binu Muxamed binu Jumcata binu Xizaam Abu Zakariya Annawawi Addimashqiy. Sheekhaasaa qoray. Wala wuxuu ahaa sheekh dhalinyaraa, nin dhalinyaraa, daadu ku dhintay waa dhowr iyo 30 baaba ku dhintay. Ninkii kitaabkaa qoray waa nin aada u da'yar buu ahaa. Caruurnimaanu markaa waxa weeye ayuu cilmiga aada ugu bartay. Waxaan ahaa nin kutub aada u fara badan buu leeyahay, kutubtiisu lama soo koobi karo musanafaadku uu leeyahay iyo kutubtiisa. Da'diisa iyo isagu aad bay u kala weyn. Nin aada u dadaalay buu ahaa. Waxaa la yidhahaa mucjizaad buu lahaa iyo karaamaad gaara. Waxaa markuu dhiman doono sheekha yah waa la dareensiiyo, dareen buu qaatay geeridiis markii soo dhowey. Deedna wuxuu allaale wixii uu dadka hayay o dhan wuu caliyey, amaanaadkii wuu isa sii maydhay, raddul amaanaat, allaale wuxuu ammaanahayay dadkeygii buu caliyey. Markaas kitaabka inta awooddeena insha Allahu tacaala salaada maqrib iyo salaada cishaa iyo wax yar baa udhexeeya. Marka waxaan ku dadaali doonaa say raggu markay khuruujihiin ay kitaabkii si fiican uga aqriyi karaan inaynu ugu dhigno sida ugu sahalka badan markaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baab alawal, baab alikhlaas wa ixdaar alniya fi jamiici alacmaali walaqwaali albaariza walkhafiya. Baabka in alikhlaas, in shay kasta Ilaahay dartii, shaygan aad ikhlaas Ilaahay dartii aad waxaan ka dhigtay, waxaa maxaad qabanaysaa Ilaahay dartii. Ikhlaasku waa Ilaahay dartiina kaa tahay. Haddaad tusaale ahaan khuruuj baxaysa oo taada waa kaa Ismaana baxay, Calina baxay, Nuurna baxay, adiga maxaa ku dhigay aad raacdo? Ikhlaas ma jiro. Waxaad u raacday hebel aawadii. Sheekh Cabdimaalik baa baxay, anna maanta waan baxaya. Sheekh Cabdicasiis baa baxay, anna waan baxaya. Hebel hadduu raacayanu ma raacayaa. Ikhlaas ma jira, maxaad u raacday hebel aawadii? Qof baa wuxuu u tukaday, wallaahi dadkaa kula yaabi doona, masaajidka iska tagay. Deedna haddaad guriga iyo bartan fadhido oo lagula yaabo, masaajidkii buu yimid isagoo ka soconaya, ka cararaya inay dadku la yaabaan buu ka cararaya. Kaa maxaa ka maqan? Ikhlaaskii baa ka maqan. Wixii adu bilaa ikhlaas in ajar ma yeelanayo. Markaas ninkuu ag fadhiy baa sadaqa bixiyey, jeebadu baaro lacag kusoo saaro, miskiinkii siiyey. Adigii baa ilaa maxaa ku helay? Adna dee ninka ka dabageeyo, adna intii oo kala soo saartay, isku ajar ma noqonaysaa markaas. Marka alikhlaas inuu shayga qofku Ilaahay dartii ula yimaado, waxdaari niya, niyaddana uu keeno. Muxuu keenaya? In Ilaahay darti niyaddiisu ay soo jeedo, in Ilaahay darti u qaban oo niyaddii taallo. Haddii niyaddii maqan tahay oo khayr qabanaya, kawan nin baad tiri warqad sii, mise lacag u dhiibtay, markuu lacagtii siisituma hoosta ka eegtaa, tana waa maxay lacagta? Maxaad ku bixisay? Ma niyad la'aan mise niyaddaad ku bixisay? Adagoo iska maydhmaydhanayo, iska weysaysan, adagoo iska maydhmaydhanayo baad markaad marayso intaad iska falaxalatay weyse markaa ma jeeday wejigii madhadhigin, adigoo lugaha sii marin baad dee weysaba u bedel. Ixdaar niya ma jirto, marka ma ansaxayso. Marka waxa markaad qabanaysa niyadiina meesha taalo, ikhlaas Ilahay darteed kaas niyadiina jirto. Markaas fii jamiici alacmaal, dhammaan acmaasha aad qabanayso, wal aqwaal, qowlkaad odhanayso, albaarisati, kii muuqday, iyo walkhafiya, kii qarsoonay. Waa inta waa in shaygu kaa noqday Ilaahay darteed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin addoommahayga, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyagoo khaalis cibaadada iga dhigayaan, mukhlisiina lahu diin, iyagoo diinta Ilaahay khaalis uga dhigaya markaas, Oo xunafaa toosan, mabdaa xunafo ku ahoo toosan markaas. Wayuqiimu salaa, salaada ooga, wayuutu zakaa, zakada bixiya. Wadalika hadday sidaas sameeyaan, ama wadalika sidaas diinun diin weeye alqayima toosan weeye. Ilahi waxay wax kale lama amrin ilaa liyacbudu allaha, in Ilaahay caabuda mooyaane, mukhlisiina xaala Ilaahay gaar uga dhigay lahu isaga diina, diintii iyo cibaadadii, xunafaa iyagoo markaa ku toosan sixi markaa waddadiisa ahayd markaas. Wax kale lama amrin bini aadamka markaas. Wayuqiimu salaata, salaada ay markaa ogaan, wayuutu zakaata, zakada ay gutaan ay bixiyaan. Wadalika saasu diinu diin weeye alqayima toosan markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allah, Ilaahay ma gaadhayso. Waa markan xoolihii markaa xajka markii la qorayay, la berinayay hilibkay, dee Ilahay dartii loo qoray markaas. Lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadhay, luxuumuha hilibkan ma gaadhayo, walaa dimaa'uha dhiiggaasi ma gaadhayo, walaakin waxa gaadhaya yanaaluhu waxa gaadhaya attaqwa minka, cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysaan waxaan u samayseen intaasaa gaadhaysa. Laakiin neefkaad Ilaahay darta u qashay, hilibna Ilahay ugama geysa, dhiigna ugama geysa, marqna ugama geysa, soo ma? Laakiin ficilkan aad Ilaahay darta u samaysay, taqwada aad u samaysay hee ayaa xagga Ilaahay gaadhaysa. Marka haddii taqwadii ka baxda ka waran meeshii oo niyaba kaa ahayn oo teeda la xaafadda nootii shalay toole ducaysataadna maanta raacay hebel waa kasa ilaadna sidan dhame, dee markaa taqwadii baa meesha ka maqan, adunba maanta iska hilibiyeyso taas markaas. Lan yanaal Allah, Ilahay ma gaadhayso, luxuumaha hilibkeega, walaa dimaa'uha iyo dhiiggeegu markaas, walaakin yanaaluhu waxaa gaaraya attaqwa minkum, cabsida ayaa gaadhaysa markaa midkii markaa uu Ilaahay subxana wataala taqwa uleeyay markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxaad laabaha ku qarsanaysa, in tukfuu haddaad qarsataan maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira haddaad markaa qarisaan, aw tubduuhu ama aad caddaysaan aad muujisaan, yaclamuhu Allah, Ilaahay u ogi. Waxaa qalbigaaga ku jira Ilaahay mar walba u ogi. Ilaahay dartee kaatay, sunno kaatay, waxay kaatay markaas ee ikhlaaskii baynu marayna marka. In tukfuu maa fii suduurikum haddii aad qarisaan waxa laabtiina markaa ku jira, aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamu Allah, Ilaahay u ogi markaas. وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب بن نفيل بن عبد بن عزة بن رياح بن عبد الله بن قرط بن رزاح بن عدي بن كعب بن لؤي بن غالب القريشي العدوي والأنتري رضي الله تعالى عنه قال وحي: سمعت waan maqlay rasuula Allahi rasuulki Ilaahay yaquulu leh: inama alacmaalu camaladuna waxay ka soo go'aan binniyaati, niyada. Camalku markuu ka yimaado uu ka soo gowaa niyada markaas. Markaa dadka saa baxdo dee niyadaad ka keenaysaa, anigo albaabkaa ka baxdo dadduuqa qurux halkan niyadaada bay ka soo go'aysa. Wainamaa ikramahay likulli mri'in qof walbaa wuxuu leeyahay maa nawaa wuxuu niyeeyo, wixii qalbigaaga aad gashato. Marka waataynu soo sheegaynay hadday kaata Ilaahay dartii u baxo, intaasoo qof atixiyaadka ka soo soco, intaasoo qof faatixada ka soco, intaasoo qolada mido ka soo saar, dee niyadaadii fiicnada ku baxda wataas. Faman kaanat kay ahaatay hijratuhu hijradiisu ila Allahi xagga Ilaahay. Marka xadiiskanu xilligii hijradu yimid, nebigu markuu Maka calayhi salaatu wasalaam lagu dhibaateeyey, saxaabada aadka lagu laayay meeshaas ee wacdaruhu ka qabsadeen, ayaa nebigu wuxuu saxaabadiisu u hijrooda magaalada Madiina. Markii hore ardul Xabash way tageen, waa kuwii ka soo laabtay hijradii hore ahayd, hijrada marka waa tii Madiina markaas. Marka nin walba diintiisa firaar hala sameeyo, hala baxsado diintiisa. Markaa markii raggu hijroonayay baxayeen, oo hijraduna waa darajada darajooyinka ugu sarreeya weeyaan. Qofka Ilaahay dartii magaaladu jeceli uga tagay, magaalo kale u tagay, magaalada hooyadii, aabihii, carruurtii ku nooshu, Ilaahay dartii uga tagay, inta diin ahaan lagu dhibaateeyey. Deedna magaaladu waa hijro, markaa waa intiqaal min beledi shirki ilaa beledi islaam, ilaa waddan shirki iyo kufri ka cararto, markaa meel markaa wanaagsan oo Ilaahay lagu weyneynaya tagta. Marka Markaa markii saxaabadu Madiine u baxayeen ee nimankii ansaartaana halkaa kusoo dhaweynayeen, ayaa rag baa dhex raaciyey, hana Ilaahay dartii ka ahay ayaa dhex raaciyey. Bal nimankaa eega. Wainamaa ninka maaha likulli imri'in, qof walba wuxuu leey, maa nawaa, wuxuu leeyay. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, hijradiisu, ila Allahi, dhanka Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, waa dhanka Ilaahay iyo rasuuli, rasuulkiisa. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa manhajkiisa la cararay u hijrooday Ilaahay iyo rasuul, ajarkii buu helay markaas. Marka waxaa lala soo la macnoqoy Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waman kaanat, kay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunya, yusiibuhaa, uu soo kasabsado. Inbaa ganacsi meesha u tegay, soo magaalada Madiino ganacsi bay leedahay, ragga sii dhex raacayo, dukaan meherad ka furit ama bakhaaraad ka furit ama waxaas, hadaf noocaas u socda markaas. Waay lidunya, adduun, yusiibuhaa uu soo kasabsado, aw imra'atin, ama gabadh, yankixuhaa, uu soo guursado. Ninbaa meesha inan ka jecel oo siday fursad waayo, markaas qofkii dhex raaciyey wiisii bal meeshii horta inan sidaas soo aragtaan, raggan hijroonaya dhex raaciyo, uu raacay markaas. Fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u hijroodo buu leeyahy. Hadduu ganacsi u tegey, ganacsi dee u keeni meesha. Hadduu gabadh u tegey uu markaa kasoo guursado, dee hawshiisii buu u tegiyo uu kasoo noqono, ajar dee dan uu leeyay buu u tegey. Laakiin ka hore muxuu tegey? Ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa markaas. Wa can umu lmu'miniin Umu Cabdullahi, waxaa laga wariyey hooyadii mu'miniinta oo dumarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mu'miniinta, dadka mu'miniinta hooyadu weeye dhammaan. Markaa dumarka mu'miniinta markaas, mu'miniintii hooyadu noqonaya dumarka nebigu, hooyo markaa waxay lahayd oo dhan bay yeelanayaan markaas. Guurkiiba xaaraan ka noqonaya, wixii hooyo lahayd oo dhan baa ku waajibaysa markaas. Ilaahayna Qur-aan baa ku waajib, wuxuu yidhi: waazwaajuhu ummahaatukum, hooyooyinkiin, dumarka nebiga, sawjaadka nebiga waa hooyooyinkii markaas. Can umu muminiin Umu Cabdullaahi Caishata radi Allahu tacaala canha qaal, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaqzuu, waxaa weerar ku qaadaya, duulaan ku qaadaya, jayshun, ciidan baa ku qaadaya, alkacbata, kacbada. Kacbada markaa waa akhiru zamankay dhacayso. Markaa waxaa dhacay qolaa kacbada weerar kusoo qaadso, way qabsanaysaa. Markaa rag baa soranaya xoray oo dee meeshii duulaan qaadaya markaas. Waaya, yaqsu, waxaa soo weeraraya, alkacbata, kacbada, jayshun, ciidan, alkacbata, kacbada ayuu markaa ciidan markaa soo weeraraya marka. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan ciidankaa kacbada soo markaa soo weeraray, bibaydaa'i min alardi, bibaydaa'i, meel bannaan oo markaa bannaan oo isku siman, min alardi, arlada ka mid ah, bibaydaa waa meel bannaan oo ay marayaan, min alardi, arlada ka mid ah, ayaa yuqsafu, waxaa la jarayaa dhulka, biawalihi, koogii u horreeyey, iyo wa aakhirihi, koogii u dambeeyo dhulka la jaraya markaas. Fa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bibaydaa'a min alardi, meel markaa bannaan oo dhulka ka mid ah baa yuqsafu, waxaa la jarayaa, biawalihim, koodii ugu horreeyey, iyo wa aakhirihim, kii ugu dambeeyey. Intii oo dhan baa dhulka la jaray, ilaa meeshii, ilaa agagaarkii oo dhan baa la waayay markaas. Qaalad, waxay ku tiri: qultu, waxaa yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay, kayfa yukhsafu, sidee baa loola jaraya? Caisha markay xadiis markuu yidhi dhulkaa lala jaraya, ayay Caisha su-aal weydiisay: kayfa yukhsafu, sidaa loola jarayaa, biawalihim, koogii u horeeyey, iyo wa aakhirihim, koogii u dambeeyey, wa fiihim, iyadoo ku jirto, aswaaquhum, suuqyadii, ila waddanka baa dhulka lala jaraya.
Waman laysa minhum, iyo cidaan ku jirin. Waa sidee bay tiri? Dadaan waxba samayn baa meesha raacaya, kuugii u horreeyey iyo kuugii marka kuwaa lala jaray, sidee bay markaa noqonaysaa? Fiihim aswaaqum, suuqyadii iyo deegaan bay ku socday, iyo man laysa minhum, cidaan ku jirin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yukhsafu, waxaa lala jarayaa, biawalihim, koogii u horreeyey, wa aakhirihim, koogii u dambeeyey. Uma dabadeedna yubcafu, waa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha, calaa niyaatihim, niyadood baa lagu soo saaraya. Qof walba wixii niyadda ugu jira, kii doonay inuu kabcada burburiyo, kii doonay inuu difaaco, kii doonay inuu ganacsi ka dhex sameeyo dagaalka meesha ka dhacaya, kii waddadii iska mariyey war maalin uga duulaan la soo qaaday, niyadooda lagu kala guraya marka maalinta qiyaamaha. Markaas qofka wuxuu u socday ayuu markaa helaya. Marka muttafaq calayhi, hada lafdu Bukhaari, waa xadiis la isku waafaqay. Markaas marka dhulka lala wada jaray, hadhow wax lagu kala saaray niyadoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dee ma cid lama dulmiyo markaas. Waa caliimun bidaati suduur, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Isha marka la dabayo, waxaa lala dabayo inuu Ilaahay fahmay. Qof markuu mid la hadlayo, isagoo qaba ka hadlo, isha kala hadlo, waxa uu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanay markaas. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tiri: قال النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma jirto marka Maka la furto kadib. Saxaabadu Maka oo ku Madiina ka yaacay, Maka isku shubayey. Marka Maka la furto, hijradii halkaas ku istaagaysa. Oo hijradu waa markaas inuu ka leeyahay, hijradu maba go'ayso sideedaba, oo inuu qofku meel haddii salaadii lagu diido, cibaadadii lagu diido, lacag saa samee, meel kaa tegaysa, hijradu ma go'ayso. Xadiiska lahaa: laa tanqaticu lhijra xataa tanqatic tawba. Xadiiska hijradu ma go'ayso laa tawbadu go'o. Laakiin xilligaas nabigu xadiiska ka hadlaya: laa hijrata bacda alfatx, hijro ma jirto marka Maka la furto kadib. De markaa saxaabadii way muraadilaaci, hijrada ajar bay ka heli jireen, laakiin warkaadi walaakin hase ahaatee waxaa jiraya jihaadu, jihaad baa jiraya, halgan iyo waniyatu, niya jiraysa markaas inay ummaddu diiniyan isku difaacdo oy halganto, taasaa jiraysa markaas, iyo oo iyo in ummaddii la difaaco markaas. Waniyatu iyo niyad baa jiraysa. Ee waida stunfirtum, marka laydinka dalbo inaad jihaad u soo baxdaan, fanfiruu, soo baxa. Markaa uu Nebi Maxamed uu idinka dalbado yaroo magaalada Maka aynu difaacnay, lama magaalada loogama tegaye, ee soo baxa laydin yidhaahdo, dee soo baxa. Ha, markaa halganka gala markaas markaa laydin dalbado markaas. Wataa markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay kadib, imisa jihaad baa dhacay, dee imisa wacdaraa baa caalamku dhan bay markaa dee furtay markaas ay jiray. Inta u badan hijradu waa marka qofku dacfi yahay, daciif yahay. Jihaadkuna markaa inta u badan markaad awood leedaad isdifaacayso, dee cadowga u babac dhigayso markaas. Waa sidaas markaas. Laa hijrata bacda alfatx, hijra ma jirto markaa fatxiga kadib, walaakin asaatee jihaadu waniya, jihaad iyo niyad baa markaa jirta. Niyad waa maxay? Ilaahay dartiina kaa tagtay, jihaadka waniya, daacad niyad. Hataa tada hibilwaadka jihaadaan maxaa meesha dhigaan iska daba carro kaaba tahay isagu sida kooda marka is ariinay sababta leefta lagu wada jiray, halkaasaanu maraynaa naarkaa ayaa markaasaa taas. Laakiin jihaadu waniya marka niyada daacadda Ilaahay dartii qofka jihaadaya ay ka tahay markaas, halgamaya markaas, jihaadun waniya. Marka waniyatun jihaad iyo niyad saafiya inay ka tahay, taas Ilahay ajarkaa siinay. Waida stunfirtum, marka la yidhaahdo waa jihaadka u soo baxa oo halganka iskeena safka hore, fanfiruu, soo baxa. Maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi idtaaqaltum ila alard. Ilahi wuxuu maxaa idinku dhacay marka la halgaya jihaad u soo baxa, maxaad dhulka iskaga dejisaan ood isku dhabtaan, maxaa soo bixi weyday? Infiruu khifaafa Idinkoo culculus, idinkoo fudud, idinkoo odayaala, idinkoo dhalinyara u baxa markaas marka laydin dalbo warkaas markaas. Wa macnaahu, macnuhu waxa weeye, laa hijrata, hijra ma jirto, min Makkata, Maka laga hijroonaya. Xadiisku ma ku khuseeya markaas, liannahaa maxaa yeelay saarat daaru islaam, waxay noqotay daar islaam bay markaa noqotay markaas. Laa hijrata min Makka, kama hijrata Maka, liannaha saarat daaru islaam. Wanabi Cabdullahi Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy radia allahu canhuma qaala, wuxuu: kunaa waxaanu ahayn maca nabiy, nebiga maciisa, calayhi salaatu wasalaam, fii ghazaati, duulaan nebigu horkacayay markaas. Duulaankaas waxaa ahaa Tabuuk buu ahaa. Tabuuk wuxuu ahaa dagaal ay muslimiintu galaan kii ugu adkaa buu ahaa, dagaal aad lagu hoobtay ayuu ahaa. Marka magaaladaba dad badan wax badan lagama teginoo dadku way wada baxeen markaa halganka iyo jihaadka markaas xilligaa way wada baxeen markaas. Marka wuxuu ku leey markaa Jaabir bnu Cabdillaahi: kunaa maca nabiyi fii qazaati, duulaanku nebigu ahaa markaas ayaanu raacnay. Deedna markaanu socono nagu yidhi: ina bilmadiinati, waar magaaladii Madiine waxaynu kaga nimi, la rijaala, rag baynu kaga nimi magaaladii. Ina bilmadiinati la rijaala baynu kaga nimi rag, maa sirtum, maynu socon, masiiran socod maynu jarin socod, walaa qatactum maynu jarin waadiyan tog iyo doox kamaynu gudbin, ilaa kaanuu macakum, maciinay ahayn, qalbigiida kala jiray. Allah ilaahu guusashay, Ilaahay ku guulaystaan. Waa qalbigoogii, jismigiiba magaaladii lagaga tegin, laakiin qalbigii ilaku inala socdaa rasuulku alayhi salatu salaam. Ilaa kaanuu macakum, wallahi maciinay ahaayeen. Xabasahum almarad, xanuun baa xiray markaas. Raggii cudurdaarka loo hayay ayay ahay. Laysa cala alacmaa xarajun, ka indhaha lahe dee dib dushiisa ku ahanin jihaadka oo indhalaan jihaad geli karaa. Walaa cala alacraj xarajun, ka curyaanka lugaha la-aan jihaadka laga. Walaa cala almariid xarajun, kii xanuunsanay raggaa weeyaan, kii indhaha la-aa, kii curyaanka, raggii markaa cudurdaarku xidhay ee halgankaa soo awoodi way. Laakiin rasuulku muxuu leeyahay? Wallaahi meel socod way nala socday buu rasuulku leeyahay. Ina bilmadiinati rijaala baa cala hee maa sirtum masiiran, maydu socon socod, walaa qatactum waadin tukmilu gudbi tugagala, ilaa kaanuu maca xabasahum lmarad, mar iyo xanuun baa xidhay markaas. Markaa raggaa niyadoodii wanaagsan maxay u tartay? Ajar bay u tartay. Ajar. Riwaayo kale xadiisteeda wuxuu leeyahay: ilaa sharakuukum fi lajri, ajarka way ila leeyihin, way la wadaagaan, way qalbigoogii maba fadhiyaba halkaasi markaa rabaan markaas. Ilaa sharakuukum fi lajr, ajarkii marka way ila leeyihiin markaas. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah haddaad wax wanaagsan niyadda geliso ama wax wanaagsan aad taageerto, niyaddaa waa lagu qoraya. Laakiin qalbigaaga haddaad waxun geliso, waxun taageerto, ilaa aad ku dhawaado laguma qorayo. Min raxmat illaahi licibaadi, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey addoomaheena uu siiyey markaas ula naxariista. Hadaad niyadda ka taageerto wax dembiga qalbigaaga ilaa intaad kaga dhawaaqayso laguma qorayo. Laakiin dad wax wanaagsan halka ka taageerto, maxaa dhacaya? Ilaa sharakukum fi lajr, ajarka ayay nala wadaageen markaas. Marka qofka jecel mar walba wanaagga muslimiinta, in muslimiinta adduunka qabsato, in muslimiintu wax wanaagsan, ina waalihii reer Falastiin guulaystaan, reer Syria guulaystaan, in wanaag badan dhaco, qofka qalbiga ka taageersano ajarkii wuu la leeyahy. Maa tafcalu lyahuud fi Falastiin, fi Gaza, Waxay ka samayso mar kastoo qalbigaagu uu ka xun yahay oo xanuunkaa aad walaalada la dareemayso iyo wax iska difaacada aad jeceshahay, ajarka la leedahay markaas. Waayo xadiiska rasuulku wuxuu leeyahy webiyadii meelahaynu ka gudmay, waadiyadii iyo togagii meelahaynu marnay, ajarkii inala wadaagayay markaas. ورواه البخاري عن انس رضي الله تعالى عنه قال وحي رجعنا من غزوة تبوك. Dagaalkii Tabuuk baanu ka soo noqonnay maca nabiy sala allahu calayhi wasalam, anagoo nabiga la socon markaas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qolooyin, khalfanaa inaga dambeeyey, aynu Madiina kaga nimid. Ina aqwaaman, aqwaam, khalfanaa inagaga dambeeyey bilmadiinati, Madiina, maa salaknaa kamaynu gudbin shicban laan walaa waadiin ama tog ilaa wahum macanaa, macaynay haayeen. Xabasahum waxa xidhay alcudru, cudurdaar. Markaas dagaalka waxaa la yidhahdaa nimanka cudurdaarka loo hayay mooyaane, saddex nin baa toos uga haray. Saddexdii markaa xadiiska xagga dambe ku arki doonaa, saddexdii meel baa lala maray, meel adag baa rasuulku la maray alayhi salaam, waa laga aamusa. Aayaadbaa kusoo degeyso tatawu cala halaathati aladiina khulfuu, yani Ilahay saddexdii markaa jihaadka halgeena ka ahay, saddexdaasaa wax caafimaad qofkiyo ka haray, inta kale waa dadka cudurdaarka loo hayay markaas. Markaa raggaa Madiine joogay maxay ajarkii ku heleen? Nimankii halgamay ee buuraha ka dhacay ee wadamada ka dhacay ee halkan ogay tegay, waxa lagaa saacdo u socday macalbiyi waaye, awrar awrkay wateen bay uusmirtan, uusmiradka ayaa yaqaana. Awrarkii socday baa la uusmirtay, uuskii ayaa biyo laga raadiyey oo markaa xaalad baa la maray. Nimankii halkaa maray ee togaga ka dhacay ee soo kabaha, waxaa la dhahaa saxaabada si kabaha u xidhay Tabuuka ayay kabuhu ku googo-ay, kabii kala googo-ay. Xanuun kaga darnaa Tabuuk, dagaal kaga darnaa muu jiro. Ayaa rasuulku wuxuu yihi: wallahi niman magaalada Madiina aynu kaga tagnay nala ajara, ajarkiina la qaybsanay, waa qalbi wanaagsan. Markaad camal ku tallaabsanaysay, an yakuuna ha niyatuka saafiya lilah subxana wa tacaala, inay Ilaahay darteed ka ahaato. Hadday kaa gasho waa reer kale, waa khatar cadi. Markaas niyadda wanaagsan mar walba kaagajaysa. وعن أبي يزيد معن بن يزيد بن الأخنس رضي الله تعالى عنه هو وأبوه وجده صحابيون. Marka waa saxaabi ahay marka mac Yaziid iyo Abi Yaziid, Macni iyo Yaziid iyo Alakhnas, saddexdoos laba saxaabaa bay ahay. Qaala wuxuu yidhi Macni baa warramaya, ayaa wuxuu leeyahay: kaana abi, aabbahay waxaa Yaziid akhraja mid ku sadaqadeeyey danaaniira danaaniir, ama akhraja mid bixiyey danaaniira danaaniir yatasadaqu biha, uu sadaqadaysanayo ayuu masaajidka geeyey. Fawadacahaa wuxuu dhigay cinda rajuli, nin, fi lmasjidi, masaajidka joogay. Aabbahay baa qaaday buu yidhi. Akhraja uu soo, yani kaana abi, aabbahay waxaa Yaziid akhraja mid soo saaray danaaniira danaaniir yatasadaqu, danaaniir markaa lacagta markaa jirtay, yatasadaqu uu ku sadaqaysan biha iyadaa. Fawadacahaa wuxuu dhigay cinda rajulin, nin agtii buu dhigay, fi lmasjidi, masaajidka markaa deganaayo ayuu xagga agtiisa dhigay. Faji'tu, waan imi, laakiin baa meesha dhigay. Faakadtuhaa, waxay danaaniirta baan qaatay, anigii baa la qaatay. Faataytuhu bihaa, aabbahay baanu la yimid. Si markaa ogeysaa filayo markaa masaajidku waxii uu soo qaatay markaa sadaqada gurigii buu leeyay markaas. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay: wallaahi baan ku dhaartay, maa iyaaka, adiga, aradtu kulamaan doonin, waa dee alaabta adiga oo Ilaahay dartii maan sadaqadaysanay yaa ku soo qaaday buu yidhi. Wallaahi baan ku maa iyaaka, adiga, aradtu kulamaan doonay. Fakhaasamtuhu, waan markaa doodnay. Khasaam waya aduu ajarkaagi waad leedahay, sida waa dood baana dhex martay, khasaam iyo muran baana dhex maray. Ama fakhaasabtu la rasuulka Ilahi baan ka hor doodaan iskula tagay, wuu soo kaxeeyey masaajidka rasuulkii way keenay. Deedna rasuulka hortiisa waan ku doodnay, anu waa meeshaas ka soo qaatay, anu waa sadaqaysay, isagaa la rabay markaas. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laka warniyo, adigu waxaad leedahay maa naweyta, ajarkaad niyeysay, ya Yaziidu, Yaziidow, yani Yaziidow, saw Ilaahay dartii umaad bixin, Ajarkii waad leedahay. Ha, walaka adiguna maa akhadta, waxaad qaadataad leedahay. Yaa macno macniyo, adiguna alaabtii aad qaadatay iska qaado daadaa yeeshay. Waar adiguna cid kaliya hadday qaadan, adigu inankaagu qaatay, ajarkii baad leedahay. Markaas deedna dee ajarkii niyaddu marka hore meesha uu soo dhigay, wuxuu soo dhigay niyad Ilaahay darti, liwajhi illah, wejiga Ilaahay buu soo dhigay. Markaas way meelaha miduu yaradkaada qora calaamadihiisa hadhow lagu hubino. Waay, kitaabku hadduu imika inta fogaado meelaha aanaynu aada u garanayn soo dhaafnay, hadhow lagu adkaanay. Marka cashirku intuu cusub yaa la qaban karaa. Waayahay, xadiiska lixaad. وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن أهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القريشي الزهري رضي الله عنه، أحد العشر المشهودة لهم بالجنة، ومن كمدة tobankii jannada lagu markhaati kacay, lagu marakacay. Waay, الوجه xanuun ishtadda bi igu adkaaday. Faqultu ila rasuul rasuulka inahu qad balaqa, waxay gaadhay min alwajci xanuun maa tara, waxaad aad arkayso saad xaaladda waad arkaysaa, waana anigu duumaali maa wala yarufni ma dhaxlaysa ila ibnaatan inan lii aan leeyahay mooyaane. Afa atasadaqu, ma sadaqadeeyaa, bithuluthay maali, saddex meelood xoolahayga marka loo qaybiyo laba qaybood ma sadaqadeeya, hal uga saara inantaan uga tagayo dee islaanta. Afa atasadaqu, ma sadaqadaystaa intaas marka intuu saa sheegay markaas bithuluthay maali, maalkayga saddex qaybood loo qaybo sadaqaysta. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, may saasamay. Qultu waxaan ku yidhi: fashatru, kala bar ma sadaqadaya yaa rasuul rasuul? Qaala wuxuu laa, may. Qultu wuxuu ku yidhi: fathuluthu yaa rasuul, saddex qaybood oo qayb ma sadaqadaya.